Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib safaro kala duwan oo uu ku tegay magaalooyinka Addis Ababa, Nairobi, Muqdisho iyo weliba Kismaayo. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi hogaaminaya maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha Baydhabo si weyn ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan sideedda xaafadood ay ka kooban tahay Baydhabo iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Baydhabo, halkaasi oo ay sidoo kale ay ku sugayeen boqolaal dadweyne ah oo ka qayb qaadanayay soo dhaweyntiisa Baydhabo. Madaxweynaha ayaa kadib saxaafadda la hadlay, isagoo uga warbixiyey safaradii uu kusoo kala bixiyey Itoobiya, Kenya, Muqdisho iyo Kismaayo. Shariif Xasan ayaa sheegay safarkii dhowaan ay ku tageen Kismaayo inuu kusoo gabagaboobay guul, isagoona sheegay in wadahadallo ay la soo galeen madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isla soo garteen in maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubba wixii xaq ay wada leeyihiin ay si wanaagsan isula qaybsadaan.
Nagaana ana safara jarnay, ani wafdiga Ethiopia seeni walaalaha dowladda Ethiopia, kabacdi Kenya marnay, kabacdi Muqdisho, kabacdi waliba seenahayn maamulka Koonfur Galbeed. Adduunyadan waliba Soomaaliya wali qaadatay maamulka nidaamka federaalka, maamul goboleedo inkastoo isku jaro koraan inay wala sheegto, sidoo haatan wali leen horne inay la wada hadalo, wali jara nanis sheega, nanis garaawo si dowladnimada leen helo. Taasoyn wali ku rajeeyaan saaxiibadan iyo nafteentiyon walbadan ku garaawan. Anun naftaan wali noo fuday inuu ununay se shalay walan dheen erne ununay wal alla waliba suurtagale oo dowladnimada iyo laka helo karo. Ogtiin gobollo iyo degmooyin badan oo wali jaraha cadowga dowladiidka muddo oo ilaa 8 sana hata ka fadhiya gobolladii iyo degmooyinkii waa in la xoreeyo la fadahay. Haddii oo liinheliine nanis dhagalne, nanis kaalmaysane, naniska sabarneena, sidii laku xoreey dhib badanaadaas. Markuu noo walaas badanka sabaraana waliba Jubbaland ha booqani madaxweynihii la dooraday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulley walyaalo badan ha ku wada hadalnay. Marka runtii iyadana waliba rajeeyana inay wal alla wali dhibaatee ku jira dadkaasi iyo sinimada iyo dowladnimada si walaalaha geegaabantana wala isla deganyi, hegana wala isla deganyi, wali fadaanaysa walaalnimo eh, wada noolaansho eh, dowladnimo eh, soo federaalka hirgala oo waqtiga oo 2016 doorashada oo caalamka isbeddelka sugahay leen hela wali fadaanaya intii oo hegeegaaba.
Imaanshiyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan ee Baydhabo ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Baydhabo si weyn looga dareemayo qabanqaabada soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhowaan yeelan doono, iyadoona Baydhabo hoteeladeeda iyo sidoo kale goobaha lagu qaxweeyo intuba ay soo camireen siyaasiyiin iyo dad u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanadiisa. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.